Gudoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Gaal oo maanta ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay gole loogu magac daray golaha toosinta iyo badbaadinta qaranka oo dhowaan lagaga dhawaaqay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay in golahaasi gebi ahaanba uu yahay mid sharci darro ah, balse ay ka dhex muuqdaan rag mujaahidiin ah oo waddankan wax badan u soo huray. Waxaanuu ugu baaqay in ay dhaliisha iyo toosinta xukuumadda oo ah mid loo baahan yahay buu yidhi in ay u maraan sifaha sharciga islamarkaana ka dhex dhaliilaan xisbiyada qaranka ama si shakhsiyaba uga dhaliilaan una toosiyaan una gudbiyaan talooyinkooda, balse aanay jirin gole qaran oo kale oo la samaynayo oo dastuurka Somaliland ogol yahay marka laga yimaado golayaasha qaranka ee haatan jira. Isagoo warbaahinta kula hadlayay qolka VIP da ee madaarka Berbera xilli uu ka soo gurye noqday safar gaaban oo uu kaga soo noqday waddanka Ingiriiska oo uu muddo toddobaadyaa ku maqnaa, ayaa waxa uu yidhi:
Golo samaysteen waxayna tahay golayaashu sharciyan waa saddex golo uun, wax kaloo golo afraad ma jiro. Wixii naqdi waa la ogol yahay, dhaliil waa la ogol yahay, laakiin wixii taabanaya sharciyadda dalka waxayla tahay inaynu giddigeeba iska ilaalino. Muwaafaqadunbaa dalka meel lagu gaadhsiiya. Kolley sheekooyinkan maqmaqlayo raggii dalka u soo halgamay baa ugu badan, wax walba u huray. Waxay leeyihiin iyaguba malaa dowladdu bay ka rabaqrabaqsiinayaan, malaa kuwii maanta hadimo u waday maaha. Haddii wax qalloocan la arko waa la sheegaya, iyadoo aan golayaal iyo waxba la samaysan, shaksi shaksi baa loo sheegaya ama xisbi waar waxaasay naga qalloocan hala toosiyo. Ninka yidhaahaa waa waxtar, laakiin gole golayaasha lala beratamaa anigu meesha iguma muuqdo, mana jiri karo, maaha iguma muuqdee ma jiri. Isu keen keeno oo isu keen keena aynu wixii wanaaga dalka loogu talinayo waa la kala qaadanaya.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa sidoo kalena shacbi weynaha reer Somaliland ugu baaqay inay midnimo iyo wadajir ku wajahaan guud ahaanba arrimaha qaranka soo wajahay. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishanka caalamiga ah ee Horn Cable TV, Berbera.